Asxaabta, waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku surwaada wargeysadii iyo warkii ugu dambeeyey kamaldaariga waqtigii kan baanu soo qaadan doonaayo. Arrimo waaweyn baan eegi doonaa oo ku saabsan Arsenal, Real Madrid, Barcelona, Manchester United iyo sheekooyin kaloo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey xulalka iyo isku aadka koobka adduunka iyo akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar haddaad channel ku cusub tahay. Haddii aad hore ugu jirtana, like-ta noogu cimaamad, yani like-ta noo saar oo share-ta noogu dar si asxaabta kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenuna waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War asxaabtayo, waxoogaa yar baan wararkii kamaldaariga ugu dambeeyey ee waqtigana jira qac ka siinaynaa. Waar waa ka ninkii usbuurka ahay Hazard, dhaawac leh, 90-ka dhaawac ya cisbitaalyadu ka mid noqdayo. Iminku waxaa leeyahay nasiib uma yeelan doono xataa kooxdiisii hore Chelsea inuu ka hor yimaado. Laga yaabo xataa hadduu xataa ka hor imaan lahaa inaanu la ciyaarsin. Hazard ma ogtahay Chelsea bulk Real Madrid bulketi uu ka yahay, jaaba jaabay uu ka yahay, macnaha nin muhiim ma ahan, jaaba jaabay le waa ya finish baa ninkan booska ka saartay. Waa ninka 2009-kii siduu Madrid u tagay ilaa hadda hal El Clasico xataa la ciyaarsiin weeyaan. Marka laga yaabo inay ceebta ha u qarsoonto, ha iska dhaawacnaado, saasa u ron marada cunugan. Ninkan lama ciyaarsiiyo, ninkan nin buu Chelsea ahaan jiray, laakiin waar dadku qaar hadday kooxooda kasoo tagaan kooxo kale ku wareeraanaba ya. Waa sababta dadka qaar ay u madax fududi, dadka qaarna ay u wareeraan. Kan dhaawac wareerinaya mooyaane iyo magaca Real Madrid oo iyana wax kale oo ka cabsi gelinaya ah. Laakiin waxaa jira dad hore ka qaadato jibaalka hore kaaga falay baa jira oo hore ka shaqaysanayaba. Hazardkii weynaaba hadsaa maraye. Imika waxaa la sheegaya in Hazard in qalin uu mari doono, uuna seegi doono ciyaarta Real Madrid ay la ciyaari doonto Champions League kooxdiisii hore ee Chelsea. Marka waxaa la leeyahay haddii qalinka lagu sameeyo kama hor imaan doono kooxdiisii hore Blue baa la leeyahay. Runtii Eden Hazard qalinkan hadda lagu sameyn doono lamaha soo aadan ayaa ka dhigaya in markii 16aad ay tahay ninkan inuu dhaawacmayo, taasoo ka dhigan goolasha Real Madrid u dhaliyay goolashu caawi marka la isku daro oo ah 16. 16 jeer baa la dhaawacmay, 16 gool baa la Madrid loo dhaliyay, caawin iyo gool isugu jira. Tani markii Marengiska uu ku biiray, inta uu dhaawacmay in la eg buu caawiyey oo u dhaliyay. Marka ninkan waa ku wareersan halka ka weliba waqtigiisa Real Madrid keliya wuxuu u saftay 65 ciyaarood tani markuu kooxda ku biiray 2019-kii. Dhaawac kale inuu ninkan soo gaaray Real Madrid aad bay u qalbi jebinaysa, waxay leedahay waryaa kan idinka qaata, laakiin isaga waa diidaya inuu baxo. Warkii ugu dambeysay Cadal Sulaf waxay sheegayeen Eden Hazard inuu doonayo inuu Bale oo kale ku noqdo Madrid, xujo ku noqdo. Bale baax mayuu yidhi, baax, war maya, war naga tag, ma ku rabna la yidhi. No, Hazard saasay ka maraysaa. Hazard Madrid waxay taagan tahay war iska bax, Hazardna wuu diidaya baa leeyahay. Warkii ugu dambeeyey kasoo baxay Spain waxay sheegayaan Eden Hazard inuu doonayo inuu sii joogo Real Madrid una dagaalamo booskiisa kooxda Carlo Ancelotti. Wuxuu noqon doonaa baa leeyahay Gareth Bale-ka cusub, sababtoo ah Bale ba hadda kahor sidaan oo kale Madrid u rabtay inay kooxda ugu saaraan, laakiin waa diiday. Wargeysyada ugu fadheer Spain ayaa soo warinaya Hazard inuu doonayo inuu Bernabeu sii joogo ilaa heshiiskiisu ka dhamaanayo 2024. Marka ciyaartoygu wuxuu doonayaa inuu sii wato xilli ciyaareedkiisa iyo ciyaaridda Madrid, walow xilli ciyaareedkan kaliya toddoba ciyaar bis horyaalka uu ciyaaray, iyadoo shantii ciyaar lasoo dhaafay uu ahaa bedel aan la isticmaalin oo kursigeedka looga tagayay. Real Madrid waxay doonaysaa ninkan iska fasaxdo maadaama mushaaraadkiisu xanuun yahay, 240,000 isbuucii qaadanayo. Laakiin ciyaartoygu sidii Bale oo kale ayuu xujo ku noqonaya baa leeyahay. Kooxda uu diidayaa inuu kooxda ka baxo. Wuxuu leeyahay aniga heshiis idin kula jiraa, waa joogaya, waa joogaya, waa joogaya. Xilli Madrid ay leedahay war iska bax. Marka waxa weeyaan xaaladaha Eden halkaa bay marayaan. Wuxuu maraya Eden xilli la yidhahdo war iska bax, isna uu yidhahdo maya, waan joogaya. Xilli ninkii kale cisbitaaleyda ahaaye isna keedka Real Madrid ku caajisay, ku daalay Bale, asagoo xulkiisa markuu u ciyaaray rag yahay, laakiin Madrid wuxuu ka yahay lama ciyaarsiiyo, keedku isaga caajisaa. Maalud wuxuu arkay in Hazard oo inta iskulayl yiri haddana keedka iska soo laabto uu arkay, markaasuu isaga qoslay. Ya mala wuxuu u muuqan inuu leeyahay waar Edenow, meesha waa lagu daalay, meeshaan aniga keedka tacbaan ku noqday buu yiri micnaha, oo isagoo fadhiya wuu saag maray mugta Eden wuu iscaraysiyey mugta inta almintel yiri ayaa Camavinga lagu turtay ciyaar. Waxaa la yidhahdaa iska laabo, iska fadhiisaa la yiri micnaha. Markaasuu Bale qoslka xataa qabsan kari waayey. Wuxuu ku qoslayaa, wuxuu Eden buu ku qoslay, wuxuu isleeyahay war yaa Edenow, adaal waa dhiiq la soo gashay, u dulqaad, uu leeyahay meesha anaa ku macaaday camal. Hadda Bale-ka wuxuu todobaadka wacdara ka dhigay ciyaaraha World Cup-ka isreebkiisa, isagoo waddankiisa u dhaliya gool. Iminku hal ciyaar baa ka xigta inuu waddankiisa usoo saaro koobka adduunka. Haddaba wakiilka Gareth Bale wuxuu sheegay in Bale uu sugi doono go-aankiisa kama dambaysta mustaqbalkiisa, hadduu ciyaaruhu gabi ahaan ka fariisanayo, hadduu koox kale ku biirayo iyo hadduu Madrid iyo Madrid heshiiskiisa xagaa buu ku egyahaba. Marka wuxuu go-aan gaari doona baa leeyahay ciyaarta kama dambaysta ah ee xulkiisu ay ciyaari doonaan isbuucan Wales, ama ha u soo baxdo World Cup-ka ama yan usoo bixin. Kadib go-aankiisa markaa buu yani go-aan gaari doona baa leeyahay.
Waana ninka wakiilkiisa uu sheegayaa in ciyaaryahanku helayo xiise badan kaga imaanayo kooxo badan oo dunida, laakiin waa ninka keliya afar ciyaar Madrid u saftay xagaga kale. Markaas uu leeyahay kooxo badan baa ninka xiiseyn uu leeyahay, waa ninka Madrid afar ciyaar bis u ciyaaray weeyaan. Ha yeeshee laakiin ninkan waa la caayaa mooyaane, waa nin cimadiisa la haysan kari weeyaan Gareth Bale. Marka wararka gudub waxay leeyihin go-aankiisa wuxuu gaari doonaa ciyaarta ugu dambeysa ee playoffka ay ciyaari doonaan kuwa kan. Markaa buu go-aan ka gaari doonaa mustaqbalkiisa. Wuxuu rabaa waddankiisa inuu soo saaro markii ugu horreysay koobka adduunka tan iyo 1958-dii. Marka Bale isna mustaqbalkiisa waa la ogaan doonaayo. Taa wata iyadoo Arsenal la sheegay Arteta bedelkiisaba inay diyaariyeen, waxaanay bedelka Arteta ka dhigayaan baa leeyahay macalinka xulka Brazil, ninka lagu magacaabo Tite. Waa Tite ninka la yidhaahdo ayay ka dhigayaan baa leeyahay, ninka oo hadda damacsan World Cup ku qaado wadanka Brazil xilli ciyaareedka kan. Waxaa leeyahay ninkan Edu bay saaxiib dhow yihiin, waliba Edu iyo ninka kan goor rabay ka heshiiyeen baa leeyahay ninkan inuu noqdo bedelka Mikel Arteta, isagoo xataa heshiiskiisu Arsenal uu gabagabo marayo. Marka waxay wararku leeyihiin Tite wuxuu wadahadal la bilaabay goor raba kooxda Arsenal si uu noqdo macalinkooda xiga kadib World Cup markuu soo dhamaado 2022. Markuu soo dhamaado World Cup inuu ciyaaraha Arsenal, kooxda Arsenal tababar noqdo buu doonaya baa leeyahay. Waa nin 60 jir ah, Zilkaagu wuu iminku hogaaminayayo. Waxaana la sheegay goor raba inuu directorka Arsenal xiriir la yeeshay ay heshiiyeen. Welina Tite ayaa lasoo shaqeeyey ninka kan Edu berigii uu xilka ka hayay Brazil, ninka Edu ah, 2006-dii iyo 19-kii. Marka waxay wararku sheegayaan in ninkan halkaa imaan doono, laguna bedeli doono ninka la yidhaahdo Arteta, kaasoo heshiiskiisa kooxda Arsenal u dhacayo 2023. Marka war ku aadan Tite inuu noqon doono macalinka Arsenal waa war aad iyo aad loo qorayo dhowr meelood oo kala duwan, waana kuwa waaweynka qoraya wararka, macnaha lagu kalsooni badan yahay weeyaan. Jaabajaabeeda ma ahan, waa war weyn weeyaan. Warkaas waa jiraayo, waan arki doonaa. Kolley suuq sidiisa waa iska xane, marna waxa waa war run bay noqdaan, marna waa iska been bay noqdaane. Laakiin hadda warkan waa war serious baa leeyayo, aad meel kasta yani. Waana xilli Arteta uu kooxda kusoo celinayo Champions League markii ugu horeysay tan iyo 2017-dii. Bruno Fernandes waxaa la sheegay in heshiis 5 sano kale uu u sixi doono kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkan iminku waa 20 sano jir. Waxaa la sheegay heshiiskaas inuu ka dhigi doono ciyaartooyga mushaaraadka badan kooxda Man United, ha yeeshee still ka mid noqon doono le xataa weli ciyaaryahanada shanta xataa ugu mushaaraadka badan United ka mid noqon doono, iyadoo ninkan heshiis 5 sano uu qalinka ku duugi doono. Waxaa la siinayaa mushaaraad isbuucii 240,000, laakiin saasoo tahay ma gaari doono waa leeyahay ciyaartooyga sida Cristiano Ronaldo, David De Gea, Jadon Sancho, Varane, Pogba iyo kuwo kale ayaa ka mushaar badnaan doona baa lagu leeyahay ninka kayo. Marka la fiiriyo heshiiska sanadlaha, ninka ugu badan waa Cristiano Ronaldo oo qaata 25 milyan, halka wiigii uu qaato 480,000. Odaga ugu mushaar badan meesha sanadla iyo maxaa radayay isbuuc laba. David De Gea 19 milyan ayuu qaataa sanadkii, halka uu qaato isbuucii lacag dhan 375,000. Jadon Sancho ayaa ku xiga, 18 milyan sanadkii qaata, 350 isbuucii qaata. Varane baa ku xiga, 17 milyan sanadkii, 340,000 isbuucii. Pogba ku xiga, 15 milyan qaata, 290,000 qaata isbuucii. Cavani ku xiga. Bruno Fernandes marka wuxuu imaanayaa 12 milyan buu imaan doonaa, 240,000 baan isbuucii la siinayayo. Still waxaa ka mushaar badnaan doona Cavani oo bixi kara, Pogba oo bixi kara, Varane, Jadon Sancho, De Gea, Cristiano qudhiisa duu bixi karo, waan arki doonaa haddii Europa League baashu noqoto. Laakiin waxa uu leeyahay ninkan waxay ka dhigayaan ciyaaryahanka ugu mushaaraadka badan kooxda ka dhigayaan, balse weli ka mid noqon doona leeyahay kuwa ugu mushaaraadka badan kooxda. Ragga aad arkaysaan baa ka mushaar badnaanaya. Ninkaas siduu United u yimaaday aad buu u cadreynayayo. Markii Ronaldo uu yimaaday bay burhaantiis degtay, maxaa yeelay odagii weynba, odaga weynaabaa yimaaday mugta kabiirada agtooda laguma ordi karo, ya xabad xabadka madax adkaaday mooyaane, oo Ronaldo maxaa iga galdhahaya mooyaane. Ninkan markuu Ronaldo arkay waa shuuqayo, waa feeray sidii roobkii oo kale. Intaana waa intaa Man United weeyaan. Laakiin Rudiger ayaa la sheegayaa Man United inuu diyaar u yahay inuu ku biiro Chelsea. Xaalka ninka kan waa ka qaba weyse, free buu ku baxayaa. Waxaana la sheegayaa Rudiger inuu diyaar u yahay macalinka cusub United inuu la fariista buu diyaar yahay baa leeyahay, iyadoo Man United maalmihii lasoo dhaafay macalinkii xiga ay ka shaqaynayso, Ten Hag kuwa kale ay la hadlayaan. Rudiger wuxuu diyaar u yahay baa leeyahay inuu macalinka cusub United la hadlo ka hor intaan Red Devils uu xaggeedu marin, iyadoo ninka lagu magacaabo Christian Falk oo bil u shaqeeya uu soo warinayo in cayaaryahanku aanu hadda wax go-aan degdeg ku gaari doonin ka hor ilaa Champions League wareegis nimaadka ay kala ciyaarayaan Real Madrid. Marka markii Champions League Madrid la ciyaaraan kadib ayuu ninkan go-aankiisa imaan doona baa leeyahay. Xitaa Madrid way xiiseynaysaa, laakiin Bayern Munchen ma ka bixi kartaa uu leeyahay ninkan mushaaraadkiisa, taasoo ka dhigaysa inaanu ninkan Jarmalka ku laaban doonin. Balse waxay warku sheegayaan in ninkan uu diyaar u yahay inuu la fariisto macalinka cusub Man United ka hor intaanu xagga United u marin. Laakiin markuu Man United marka macalin la magacaabaya, asagii macalinka wuxuu isku fahmaan kadib ayaa ninka xagga uu wareegi doona baa leeyahay. Marka laakiin uu u furan yahay baa leeyahay inuu Ingiriiska sii joogo, Man United uu ku biiro baa leeyahay. Taana waa taa. Real Madrid waxaa la sheegay inaanu walwal ka qabin wararka saacadii lasoo dhaafay soo baxay ku aadanaa in Barca ka dulqaadaysa Kylian Mbappe.
Waxa weeyaan labadan kooxood, Laporta iyo Paris, waa laba nin oo soo dagaalami jiray, laakiin saacadii ugu dambeeyay ayaa wargeysyada Faransiiska waxay soo qorayeen war sheegaya in Barcelona ay kusoo biirtay tartanka ciyaartooyga Kylian Mbappe, oo aan ognahay muddo dheer oo dheer oo dheer in Madrid lala xirinayay. Laakiin waxaa leeyahay hadda Real Madrid wax walwal kama qabta lagu leeyahay in Barcelona oo degdeg intay kusoo gashay ciyaartooyga inay ka dulqaadi karaan. Ma malayna Madrid bay isleedahay. Madrid waxay isleedahay nimankaas waxay kama dulqaadi karaan. Marka Madrid ku kalsoon tahay weli inay iyagu qaadanayaan ninka kan Kylian Mbappe. Laakiin wargeysyada arrimaha Barca ka faalooda sida Sport ayaaba soo warinaya in Barcelona aysan shaqo iyo shuqul ku lahayn warka meelaha marmaraya ku aadan Kylian Mbappe inay qaadanayaan. Waxaa la leeyahay Barcelona waxaas waqti isagama dhamaynayso, waxayna ogtahay Barcelona in ciyaaryahanka uu ku biirayo kooxdu jecel yahay ku riyoonayay ee Real Madrid. Marka Barca way ogtahay baa leeyahay ninka kan inuu xagga marayo. Marka Barca way beenisay baa leeyahay war ku aadan in Mbappe ay la xiriireen, wayna ka carootay baa leeyahay in iyagu saacadan lasoo dhexgeliyay dagaal ku aadan in Madrid ay kula tartamay ninka kan. Kooxdu waxay ogtahay baa leeyahay in ciyaaryahankaba July uu mari doono dhankan iyo Real Madrid. Marka wararka soo baxay Khamiistii baa leeyahay ee ku aadan in L'Équipe ay soo warisay oo ku aadan in Mbappe ay ku tartamayaan, waxaa leeyahay waxba kama jiraan warkaayo. Wargeysyada ka faalooda arrimaha Barca baa sidaas sheegayo. Marka Barcelona shaqa shuqul kuma leeyahay arrinka Mbappe kumana jirto. Ninka way ogyihiin Madrid xaggeedu marayo. Xilli la sheegay Zinchenko inuu ku biiri karo kooxda Barcelona, waxaana warkaas soo warinaya wargeysyada arrimaha Barca ka faalooda aadna ugu dhow dhow. Waxaa warkan la sheegay inuu yani Ferran inuu ahaa ninkii ka dambeeyey in laga dhaadhiciyo Barca in ciyaaryahanka dambeedka bidix ay soo qaadato Zinchenko. Ayaa waxaa Ferran baa ku wargeliyay baa leeyahay Joan Laporta iyo Mateu Alemany iyo Xavi in Zinchenko Man City yani ku fiicnaan doono. Kuwa kan Ukrainianka ayaa heshiiskiisa ko City u dhacaya 2024, Cityna booskiisa Cancelo baba ciyaare yaa. Marka Barca iyadoo ciyaartoy kala dambeed bidix lala xirinaya sida Gaya iyo Grimaldo iyo Reguilon iyo Moreno iyo Tagliafico, waxaa laakiin uu ku baaqay baa leeyahay Ferran Torres, ninkay Man City wada joogi jireen Zinchenko, inay soo qaataan. Midda kale, Simeone tacsi baa gashay. Waa ninka Champions League Man City la ciyaari doona dhawaan marka laga soo laabto ciyaaro xulka. Waxaa la sheegayaa Simeone aabihii inuu geeriyooday oo uu ku geeriyooday da'da 80aad. Marka waxa weeyaan waa ninkii soo baray weeyaan Simeone inuu u dagaalamo sida askartii oo kale. Simeone dadka wuxuu sheegay ya familkayga ayaa bari uu leeyahay sida askartii oo kale aan u dagaalamo. Ya markaan ciyaartooga ahaa familkayga waxay bareen buu sida askartoo kale inaan u dagaalamo. Waad arkaysaa kooxdiisa waa askar, maxay tahay waxaas? Waa jabhad, waa lagu dilayaa, waa lagu haraantinaya, waa lagu jabhadaynayaa, waa lagu waraawa la suuridayaa, waa lagu waalayaa, waa lagu saseexanayaa, saasaa lagu dilaa. Micnaha Ma United weydiiya bero laguma bada Man United ee indhaha laga galgalay, micnaha askari askartiisa waa mid ma ogtahay kuwa ka. Marka odaga aabi baa geeriyooday baa leeyahay. La Liga Championsku ayaa wajahaysa kooxda Alaves ciyaar ay gurigooda kula ciyaarayaan marka dib lagu soo laabto ciyaaraha bisha soo aadan. Marka waa ka odagay tacsiiba u taala baa leeyahay. Talyaaniguna waa kan oo umuur weyn ay u taalo. Waxaa la sheegaya Chiellini in gabi ahaan buu ka fariisanay markuu ciyaaru ciyaaragan markuu dhamaado. Odagu ma awoodi kara baa leeyahay Italia inuu waqti dheer usii ciyaaro. Xalay bay ahayd habeenkii ugu dambeeyey. Odagu mar dambe bedel kusoo galay Chiellini. Marka ma loo malaynay in World Cup dambe dib u ciyaari doono. Marka Chiellini waxaa leeyahay xilliyeedka markuu dhamaado ayuu ka fariisan doonaa gabi ahaanba kubadda cagta iyo xulkiisaba gabi ahaan. Niyadjab bay ku beertay midda tan Giorgio Chiellini, waxaana ay noqon doontaa markii ugu dambeeyay koob adduun uu ciyaaro. Markii ugu dambeeyay kasoo muuqdo waxay noqon doontaa oo lagu xasnaan doonaa tii Uruguay uu la ciyaarayay Luis Suarez isagu khaniinayay. World Cup-kaas ayaa ugu dambeyn doona waayihiisa ninka kan. Inkastoo ninka kan heshiiska Juventus uu ugu jiro uu gaarayo ilaa 2003da in la gaarsii karo, laakiin waxaa leeyahay goor rabo ciyaar uu ka fariisanaya kadib niyad jabkii habeenkii xalay ahaa. Marka waxaa leeyahay odagu koobka adduunka ee Chiellini uu qaniinayay Suarez baa ugu dambeyn doona waayihiisa. Midda kale waxaa leeyahay Chiellini 41 sano jir buu noqonayaa, Bonuccina 38 sano jir buu noqonayaa. World Cup-ka xiga waxaa lagama qaban kara marka 2026 World Cup-kaas labaduba shaqo kuma laha. Marka Chiellini iska fariistay noqon doonta, 41 jir buu noqonayaa midka kan 38 buu noqonayaa. Marka taa waa tahayo. Marka Chiellini waa socdaa baa leeyahay, iyadoo xataa Mancini ay ku canaanatay hooyadii sidee bad Balotelli u safweysa xalay. Runteed weeyaan, runteed weeyaan. Ya waxaa lagu leeyahay Berardi iyo lagu leeyahay iyo Immobile iyo waxaase lagu leeyahay. Fiiri hooyada ninka la yihahdo Roberto Mancini, macalinka qaranka Talyaaniga, oo isagu xataa inuu ka faray xulka iska dhaafi rabo gebi ahaanba, iska yacni tababarnimada ka bixi raba oo shaqada Talyaaniga iska fasixi raba u muuqda. Hooyadii baa hadashay maalinka, Mariano Pola, hooyada Mancini weeyaan, macalinka qaranka weeyaan. Waxay leedahay why ay aad Balotelli usoo qaadi weysay? Ya midda kale waxay dusha kaga tuurtay waxa dhacay oo dhan Jorginho, ileen wuxuu ahaa ninka Talyaaniga xaaladan dhexda ka geliyay. Hadduu rigoorihiisii dhalan lahaa group stage-ka knock out-ka markii la marayay, rigooradu ku ciyaar ciyaara maantana kor loo qadqaaday, laafi laafi iyo rigooru ku gamaya shuqulaysaa dilaa. Hadduu rigooro u dhala Italia already way soo aadi lahayn koob adduunka iyagoon sare zaid sii marinba, toos play off maba aadi lahaynba. Marka iyadoo ka hadlaysay maalinka waxay sheegtay: "Anigu waxaan u wici lahaa," bay tiri, "Balotelli Maxaa yeele waa ciyaaryahan aad u physical fiican bay ayay leedahay, waa nin xoog badan runtii. Goolka afkiisa horena markuu joogana cidna aan isagu joojin karin. Xulka waa lagu soo daray Balotelli, laakiin raguu ka tegay markii dambe uu kasii tegay buu kamid ahaa ninka la yihahdo Mancini. Walow ayna ficnaan been dadka qaarna farta ku taago, laakiin Jorginho halkana dhiga bay leedahay, maadaama uu khasaariyey penaltiyadii, gaar ahaan tii xulka uu goor already ku aadi lahaa koobka adduunka. Donnarumma qudhiis waxay leedahay Macedonia keliya hal shoot bay nagu heshay, laga yaabo inay fiicnaan lahayd inuu Donnarumma bahasha badbaadiyo. Donnarumma waa lagu gamay, yey waa agmartay Arbrono ku reebay markii lagu reebo waa sida kaa. Marka Mancini waxaa leeyahay hooyadii baa ku dhagan, waxay leedahay inaad Balotelli sabta bay ahayd. Mana og tahay Balotelli wuxuu ahaan doonaa ciyaaryahankii ugu dambeeyay Italian oo World Cup goal ka dhaliya, waana World Cupkii 2014-tii. Ilan World Cupka soo aadan Italy Qatar ka dhacaya ma imaan doonaan ilaa laga gaaro World Cupka xiga 2026, ilaa World Cup 2026 laga gaarayo. Marka Balotelli wuxuu ahaanayaa ciyaaryahankii ugu dambeeyey ee kulan koob adduun gool ugu dhaliya inuu noqonayo, yani tartan gudihiisa ya maana isreebka iska daa. Tartanka markii la bilaabo koobka adduunka uu bilowdo ciyaarihiisa inuu ninkii ugu dambeeyey gool ugu dhaliya Balotelli buu ahaa, wuxuuna ka dhaliyey xulkii Roy Hodgson Ingiriiska ciyaartaas oo ka dhacday Brazil. Walow sanad kasta Italy ay groupka ku hareen, ha yeeshee isaga waa noqon doonaa amaba sii ahaan doona ciyaaryahanka weligii, yacni ilaa 2006 laga gaaraya la dhihi doono waarkii Italy ugu dhaliya gool markii ugu dambeeyay baa la dhihi doonaayo. Balotelli qudhiisu runtii dad badan laakiin aad bay ugu cerooday in Balotelli laga tegay. Roberto Mancini ayaa ka doorbiday Balotelli, Immobile, Scamacca, Belotti iyo Joao Pedro. Balotelli habeenkii Italy reebay gurigiisu ka daawanaya ciyaarta, waxaanu soo geliyey sawirka kan oo u muuqda inuu leeyahay inuu yahay isaga weerarka dhexe ee kooxda Turkish League ka ciyaarta. Macnuhu wuxuu leeyahay waddankaygii ima aaminayo. Ha yeeshee isaga wuxuu ku jawaabay marka uu Italy la reebay sawirkan uu soo geliyey, macnaha inuu weli yahay noobaha kooxda Turkiyaanka ah. Yacni weli waxaan ahay Balotelli, Super Mario Balotelli baan ahayo, still hogaamiye nine baan ahay, idinka ay qaadan kari waayey oo igu dari waayey xulka u dulqaato malaha kala jeedayo. Balotelli waa kaa iyadoo u digaya xataa xulka Portugal. Wuxuu leeyahay Warsoor Italia buu leeyahay, Macedonia buu leeyahay, Jarmal bay garaaceen sanadkii lasoo dhaafay, waa wadan adag, hadda Italia bay garaaceen. Portugal xataa uu digayaa wuri. Macnaa Schweinsteiger waa fariin uu dirayo xulka Ronaldo. Schweinsteiger waa ninkaas 7 sano jirka iminka ku guuleystay World Cup-ka, ku guuleystay Champions League laba jeer iyo Europa League. Bruno ka fariistay 2019-kii, 3 sano uu joogay kooxda Chicago Fire, mar buu Man United soo maray xitaa. Xilli Ingiriisku weli uu qusul gariirayo markuu arkay Italia in la reebo. Ya "It's coming Rome" bay dhihi jireen Italio, hayda ka saartaa le "It's coming Rome". Sanadkan ba Rome ha yimaada koob adduunku waa kaaye, gurigan iska joogaa leeyahayo. Sida hadda muuqanaysa Southgate, yacni sawir hore baa lagu keenayo, laakiin qof kasta Ingiriis aad buu ugu qoslayaa Italia in la reebay. Maxaa yeelay Ingiriis aad baa loo qalbijiyey mogta Euro ugu dambeeyo, iyagoo dhahayo koobka London baan geynaynaa. Haddaba Southgate qudhiis wuxuu rajeynayaa inuu isku aad fiican helo hal isbuuc kadib marka la sameynayo isku aad koobka adduunka. Isku aad koobka adduunka ayaa la sameynaya markay xulalkan is haysto isbuucan soo kala dhamaadaan. Abril 1-deeda ayaa la sameynaya isku aadka koobka adduunka ee Qatar ka dhacaya, group stagekii ayaa la sameynaya. Italia kama qayb geli doonaan ciyaarahan, waaba kuwii ka haray. Haddaba World Cup wuxuu bilaabanayaa 21-ka bisha November ee sanadkan, wuxuuna dhamaanaya December 28 isla sanadkan. Ingiriis wuxuu rajeynaya isku aad fiican inuu helo sida kii ugu dambeeyay 2018-dii oo ay heleen Belgium, Panama, Tunisia. Groupkood jilcan bay rabaan ku ururdi karaan. America oo sanadahan aan koobka adduunka la geynin xoog weyn baa ka socdo, waa Messi iyo Neymar, Argentine iyo Brazil. Ayaantan labadii ugu dambeeyay in America koobka adduunka loo qaado, wixii ka dambeeyay oo dhanba Yurub baa qaadata. 2006-dii Italiyaanka, Spain 10-kii, Germany kadib Faransiis. Marka ayaantan reer America waa gabeen hawshoodii, ha koobka ma hayaan ayaanta tan. Haddaba ciyaaraha group stage waxaa la ciyaaraya 21-ka November, waxayna soconayaan 12 maalmood bay soconayaan. Laba kooxood ayaa kasoo bixi doona group walba oo wareeg 16-ka u gudbi doona. Ma jiri doonto hawshii ahayd ha la soo gudbiyo koox saddexaad sida ka socota Euroga. Kulamada group stageka waxaa la dhameynaya 2da bisha December, kadibna waxaa la bilaabaya wareega 16-ka oo soconaya 3da iyo 6da December. Sideedamaadka waxaa la ciyaari doonaa December 9 iyo 10. Semifinalka waxaa la ciyaaraya 13-ka iyo 14-ka baa la ciyaaraya. Finalku waxaa la ciyaarayaa maalin Axada 18-ka December. Oo yaa wacdad baa ley sanadkan koobka adduunka? Still Brazil Franajale waa laga cabsadaa sidiisaba, wax materiyaal ba u muuqanaya Neymar iyo xogaagii ugu dambeeyay, laakiin still iyagu waa Jale, waa laga baqaa Selecao. Faransa ayaa midka labaad ugu xiga ugu cadcad, Ingiriiska saddexaad buu ku jiraa, Spain, Germany, Argentine, Belgium, Holland iyo Portugal qudhiisu oo weli hal lug u dhimanta isbuuca inuu soo gudba doonayo. War ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.